Oon ahayn Ciisiya Samaroon in la xakumo oo Isaaq xakumo oo siduu doono ka yeelo oo kursiguu doono siiyo oo wada indha indha ka qoro dhammaantood. Marka waxaan leenahay aynu ka xorowno reerkani. Waxa ku hadhay waa innaga. Waxay kilkilada ku hayaan iminka, ilaa iminka xuurtada ku haystaan, waa reerkii Samaroon iyo reerkii Ciise. Annagu talada kuma jirno. Ciise way ka saareen iyaga, gebigeedaba way ka saareen. Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa halka inaan taageero uga muujiyo Awdal State, beesha Samaroon, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, sababtoo ah Samaroonka annagu ood baan wadaagnaa, oodina ab ka dhow. Doonni baan wada saarannahay. Doonnida ay saaran yihiin hadday guulaysato, annaguna waan la guulaysanaynaa. Qof kasta oo dulmi diidaya oo xornimo raba oo go'aankiisa iyo taladiisa inuu isagu go'aamiyo doonaya, in la isgarab taagaa xaq weeyaan, walow kaana shiin Shiine xataa hadday tahay, in la isgarab taaga xaq weeyaan. Qoladan reer Hargeysa amba Habar Wash waxay dhahdaan Somaliland baa lagu heshiiyey oo heshiis baa lagu galay Boorama. Heshiiskii Boorama lagu galay kan maaha maanta jira ma ahayn. Markay dowladdii duntay ee qarankii Soomaaliyeed dumay, waxaa loo baahday in dadku nabad ku wada noolaadaan oo dadku isdhex maraan oo isnabadgeliyaan. Kaasaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey dowlad la wada leeyahay. Waxaa lagu heshiiyey heshiis dadweyne ayaa lagu heshiiyey, social contract waxaa la yidhahdo, wax la wada leeyahay oo taladeedana la wada leeyahay oo laga wada hadlo. Laakiin waxay u bedesheen wax iyagu ay leeyihiin oo dadkii wax la lahaa bay cashuur ku soo rogeen iyo inay dulmaan, dulmi ku soo rogeen. Saylac ninka Ciisiya ninka Samaroon waa lagu dulmaa oo waa la cashuuraa. Meeshan la yidhaha Gorayacawla saasoo kale. Meel kaloo dadka la cashuuraa ma jirto, laakiin waa inta Ciise iyo Samaroon ka soo galaan Somaliland cashuur baa jirta iyo cadaadis. Lawyacaddo marka laga soo baxo iyaga ayaa jooga ilaa iyo Hargeysa, meel walba iyagaa madax kaa, cashuurtan iyaga ayaa gura. Marka wax la wada leeyahay ma jirto, waa been. Maamulkii halkaa Boorama lagu sameeyey shaarkii iyagaa isleekeysiiyey, dadka kale waxba ma ogola. Marka nin Samarooni waxba kama aha maanta Hargeysa ama maamulka Hargeysa, waxba kama aha, waxbana kama odhan karayo, kelmadiisa kama dhiiban karayo, waayo iyagiibaa ka badan, iyagaa awooddii iskale. Waxaan aad ugu faraxsanahay nimanka baarlamanka Somalilandta ku jira inay go'aan soo saareen, ay leeyihiin constitutionka hala furo, sharciga hala furo ay leeyihiin. Laakiin waxaas wax dhacaya maahan malaynaya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad isu soo taagteen oo dad noolba noqoteen oo isu soo taagteen baan ku faraxsanahay anigu. Inaad wax badasheen kuma faraxsanin, laakiin inaad u sheegteen oo signal u sheegteen, warning shot aad xaggaa u rideen ood leedihiin haddii annaga lan dhegaysan waayo waxba suura gali maayaan, waa sax. Laakiin talada Awdal State, hoggaanka Awdal Statena anigu waan hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in la isticmaalay Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweynihii hore Soomaaliya ahaa in la geeyo Hargeysa, iyadoo lagu dhabar jabinayo dhaqdhaqaaqa dalka gudihiisa iyo dabadiisa, Awdal State dhabarka lagaga jabinayo. Waxaa ka sii daran, Daahir Rayaale wuxuu yidhi Samaroon uu tashado, wuxuu ku tashaday inuu Isaaq hoos fadhiyo. Samaroon uu tashaday, laakiin wuxuu ku tashaday inuu wax la yeesho oo dowlad sharing dowladda ayaa lagu heshiiyey. Dowladdii waxba kama jiraan, reer baa iska yeeshay. Samaroon waxba kama aha, waxbana kama tiid. Adoo madaxweyne ahaa ayaanad waxba ka ahayn oonad waxba ka bedeli karayn systemka meesha ka jira. Marka inaad dadkaaga lugoyso ma qurux badna, amba lagu isticmaalo dabar ka jebiso, $5,000 ood ka qaato bishii, adigu aad personal u qaato wixii adigu aad qaadanaysay, inay dadkaagii aad ka doorato amba Boorama amba Awdaloo dhan dadkii ku noolaa inaad ka doorataa sharaf maaha, waa sharaf darro. Waad calooshaad ka hadashay, laakiin caqliga kama hadlan Daahir Riyaal. Dadkaaga in lagu isticmaalaana ma qurux badna. Waxaan leeyahay marka Awdal State, war waa suuragalba inaan xidba inaga dhiban weyde, waa inaan dagaalkaa gallaa oon ka xorownaa reerkan ayay noqonaysaa. Waad ogtihiin dagaalkii Laascaano inamadii yaraa qaaday 40 ma ay gaadhayn inamadii uu garaadku lahaa dagaalka gala. Haddana waa kuwa halkay geeyeen, waad ogtihiin jabitaankoodii, waad la socotaa. Rigees kama ay ridin, way yaaceen. Kuwii soo badiyeyna way biladay siiyeen. Kuwii orodka, dadkii orodka ugu badiyey waa niga og, bilado ayay ku toleen. Waa dadkii soo cararay ayay bilado ku toleen. Marka waxaaba suuragala inaan ayna hor joogsan oo inaga yaacaan haddaan Lawyacaddo uga soo bilowno. Marka waxaan leenahay aynu ka xorowno reerkani. Waxa ku hadhay waa innaga. Waxay kilkilada ku hayaan iminka, ilaa iminka xuurtada ku haystaan, waa reerkii Samaroon iyo reerkii Ciise.
Ciise isaga waa loo duleeyo, waad ogtihiin idinkuba, waan u dulaysannahay. Markaa idinka dhaqdhaqaaqdaan ood wax noqotaanoo meel istaagna ayaan wada wixii ina dhex yaallana ka wada hadlayna. Marka anigu waxaa farxadii ah oon maanta idin garab taaganahay inaan codkayga idinku biiriyo oon idhaahdo waa guulaysanaysaan ee ku socda dadkiinni iyo dadkiinna u hadla iyo reerkiinna iyo eeladiinna iyo qaraabadiinna iyo dadka gobolka ku nool ee dulman u hadla oo isu soo taaga oo u sheega maamulkani Habar Awal inaydaan haddeed yes man ahaanayn oo doonaysaan xaq iyo xuquuq waxaad ku lahaydeen. Annagu talada kuma jirno. Ciise way ka saareen iyaga, gebigeedaba way ka saareen. Institutionska dowladda kuma jirno, nin Ciisaa laga heli maayo, dibadday nooga saareen. Maca daalika iminka annaga waba nala degan oo repatriation baa lagu wadaa, dibudejin baa Jabuuti looga wadaa. 1000 aqal, 1000 cimaaradoonta la dhisa iyagaa la siiya. Kuwa dhisaya waa iyaga, contractorku waa iyaga, kuwa bixinaya waa iyaga, kuwa lacagta bixinaya loo dhiibana waa iyaga. Oo annaga saasay noo haystaanba. Marka idinku waan idin daba joogsanaynaa, waanu idin garab joogsanaynaa ee waxaan leenahay hore u socdo, meeshan ha laga baxo. Dhowr waxaa jira horgallo fara badan baa ku jira Samaroonka. Waxaa ka mid a ninka barasaabka oo maalin dhexdaa ay hadlaya lahaa dowladdii Soomaaliya waxba nooma qabanayn, waxaasoo midhan baa idinku jira. Waxaa jiraya nin la ydhaha berigan anu Camuud iskuul ka dhiganay, Xasan Xulbad la yidhaahdo. Mikrafoon buu sidan jiro, dowladdu waxay tidhaahdo ayuu sheegi jiray. Xasan Xulbad baa la odhan jiray. Inuu dhintaa daba malaynaya hadde nin weyn buu ahaa, anu dhalinyar baan, Camuud baan ku jiray. Marka barasaabku waa Xasan Xulbad. Wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya waxba nama tarin. Dowladdii Soomaaliya af Soomaaliga iyadaa qortay, waxbarashadu bilaash buu ahaa, dhakhtarku bilaash buu ahaa, wadooyin baa loo samaynayay, dalka nidaam baa ka jiray, cadaalad darra ma jirin, addoonsi ma jirin, sinaan iyo cadaalad baa jiraysa dowladdii Soomaaliya. Maantana reer baa ku xakuma, araabiyu baa lagu soo diraya. Dadkii Boorama lagu laayey, dadkii dhallinyaradii Boorama lagu laayey in loo dhigo tacsi waa la diiday. Waa inaad taa ogaataa. Xasan Daheeye warayso, Sheekh Xasan Daheeye la idhaahdo, markay soo galeen 740 qof ayay maalintii dilayeen. Marka sharaf darro dadka inaad hor timaado ood waxa oo dhan ka sheekaysa maa. Horgale lama waayo, horgale meel walba waa joogaa, dee meel walba indha indha waa joogaa, meel walba indha indha wuu joogaa. Horgale lama waayayo, calooshiisa u shaqaysta. Laakiin waxaan rumaysanahay anigu maanta aan rumaysanahay in Samaroon dalka gudihiisa iyo dabadiisaba uu tashaday, uuna ku tashaday inuu go'aanka aayihiisa iyo aayaha carruurta iyo aayaha dhulkiisa iyo aayaho meel walba inay iyagu go'aan ku yeeshaan oo last wordka inay yeeshaan iyagu ayay ku tashadeen. Sidaa Laascaano amba Dhulbaanta Badaarood ay u yeesheen taladooda ay iyagu ula wareegeen, iyay rabaan inay taladooda wada wareegaan. Annaguna waanu ku garab taagannahay, Soomaalina waa idin garab taagan tahay. Haddeed cadaadiskii uu dhammaaday, meeshan wax yaallaa ma jirto. Durbaan beenaa la idin tumaya, wax dowlad la wada leeyahay jirtaa ma jirto. Waad ogtihiin maamulka Hargeysana, waad ogtihiin sida loo kala leeyahay. Qabiil qura, jilib qura oo Isaaqa ayaa ka badan, ka awood badan amba ka kuraas badan beesha Samaroon. Ciise kumaba jira, isaga dibaddaa looga saaray. Marka wax la wada leeyahay, haddii xataa dowlad la wada leeyahay, waa in sharing jira. Dowlad la kala qaybsada waa inay jira, wax lagu heshiiyey oo la wada leeyahay waa inay jirtaa. Laakiin dowlad reer leeyahay, weli dunida maad aragtaan reer reer xakumaya? Soomaali reer reer xakumaya weli taariikhda kuma hayno inagu, oon ahayn Ciisiya Samaroon in la xakumo oo Isaaq xakumo oo siduu doono ka yeelo oo kursiguu doono siiyo oo wada indha indha ka qoro dhammaantood, oo nin walba afka reerka way ku faanaanba. Waxaad arkaysaa niman Samaroon oo ku faanaya Isaaq inay yihiin, amba calanka Isaaqa sita oo dalka kuwa gudaha kama hadlayo, qaar dabadda joogo calankii Isaaqa xidhan oo ku hadlayo dabadahan joogaa jira xataa, iyo kuwa maamulkaba u hadlaa jira oo Samaroona. Marka waxaani inaad mar qura ka baxdaan ood gobonnimadii laydinku yaqaanay abtiga la soo noqotaan. Aniga abti baad ii tihiin, carruurteedana abti baad u tihiin, aabbahayna abti baad u tihiin aniga. Oo aabbahay waxaa dhashay Maryan Xaaji Kaamil ayaa dhashay aabbahay. Anugu reer Saylac baan ahay, aabbahay waa reer Saylac, awoogay waa reer Saylac. Awoogay Saylac buu ku dhashay, ku aasan yahay. Cabdi Afbuur baa la yidhahdo, halka la yidhaahdo Aashicaddo markaad joogto kaynta halkaasaa loogu magac daray, Cabdi Afbuur baa la yidhahda. Markaa nin reer Saylac baan ahay, asal Saylac ka soo jeeda. Markaa Samaroonkana saasaan ehel u nahay, qaraabaan nahay, abtina waan isku nahay dhammaantayo. Markaa dad wada dhashay baan nahay.
Meel la kala tagi mayne, doonni baynu wada saaranahay, doonnidii tii guusha ha noqoto, hore aynu u soconno. Aad baan idin salaamaya.